Madaxnimada dowladda federaalka ah Puntland way soo doonataa. Ma jirto doorasho ay laga qayb galay oo aanay Puntland madaxdeedu aanay madaxweyne soo raadsanin. Sidaa darteed ma aha ujeeddadu Puntland iyo federaal, ujeeddadu maaha. Puntland madaxdeedu waxay rabaan inay ka mid noqdaan madaxda dalka xukumaysa ayay ka mid noqdaan, marka cillad kuma noqon karaan.
Go-aano masiiri ah sida arrimaha doorashooyinka ma lagu heshiin karaa iyadoo ay ka maqan tahay dowlad goboleedka Puntland?
Waxaan filaya horta arrimaha doorashooyinku, horta Puntland iminka doorashooyinkoodii dhinac bay u socotaa oo waad arkayseen. Waxaan umalayaa bisha 8, bisha koobaad ee sanadka waxaa iman doonta, muxuu ahaa, doorashadii Puntland baa iman doonta. Madasha lafteeduna waxay sameeyeen go'aano ku salaysan doorashadu siday noqonayso. Haddii muddo laga hadlayey oo ay muddo 5 sano haddii laga hadlayey oo gobollada qaarkood aanay lahayn, dowlad goboleedda Puntland masalan 5 sannadood way leedahay. Keliya waa muhiim kolleyba in wax layswaafajiyo, laakiin hadda doorashadu waxaan u malaynayaa Puntland cillado badani kama taagna oo dee way go'aansadeen goortii laga muxuu ahaa doorashada la qaban lahaa. Wixii natiijaha kusoo kordhana waynu la socon doonaa. Qolyahan madashuna dee go'aan bay ka gaadheen arrinta noocana. Marka waxay la tahay inay dowladahoodii ula noqon doonaan oo dee sida laga yeelayo taa iyaga ayaa u madax bannaanoo haddii ay dee 5 sano ka dhiganayaan iyo haddii 4 sano ka dhigan, inkastoo madashu ay dee go'aan gaadhay. Wax dee hadda annaga xagga ku saabsanoo annaga oo xagga diidma ama wax gaaraho annaga si gaara nooga khuseeya ma jira, aan ahayn wixii dalku ku heshiiyo in sharci ahaan loo arko.
Way mar walba dowladda dhexe, mar walba oo madaxweyne la doorto Puntland waa caqabad gooni u taagana la yihahdaa, sida inta badan siyaasiyiinta ay sheegaan, oo khilaafka ugu horeeyaba inta badan wuxuu ka yimaadaa dowlad goboleedka Puntland. Ma is leedahay nidaamka dowladnimada ay dhibaato ku tahay Puntland?
Maya, uma arkayo. Madaxnimada dowladda federaalka ah Puntland way soo doonataa. Ma jirto doorasho ay laga qayb galay oo aanay Puntland madaxdeedu aanay madaxweyne soo raadsanin. Sidaa darteed ma aha ujeeddadu Puntland iyo federaal, ujeeddadu maaha. Puntland madaxdeedu waxay rabaan inay ka mid noqdaan madaxda dalka xukumaysa ayay ka mid noqdaan, marka cillad kuma noqon karaan. Keliya waxaa laga yaabaa markii uun qofka kursiga soo fuula Puntland markaa meeshaas muxuu ahaa madaxda ka ah iyo qofka federaalka termiska ama se shuruudaha waxyaabaha ay ku wada hadlaan ayuunbay ku xidhnaanaysaa. Iyadoo lafteeduna fiiri waxyaabaha loo arkaya inay waxyaabo badan yihiin, arrimo badan oo culculus oo arrimahan ka culus baa ina soo maray. Dalkan burbur buu iyuu u burburay, meel fog buu gaadhay, waa laga heshiiyey, waa lasoo muxuu ahaa meelo fiican baa lasoo gaadhsiiyey. Meelo yaryaroo dhindhiman weli waa jiro aan waxyaabo badan xal loo wada helin. Wax baynoo la biciidsado marka hadda la yidhahdo ilowba ilow waxaase aada loogu kala fog yahay oo dabeedna xal looma heli doono, ujeedku ma aha. Ma aha midda kale wax meesha yaallo oo la odhan yahaye Puntland waddadaasay haysaa, federaalkuna waddadaasoo haya, ma aha. Waxyaabo badan oo laga shiraya baa jiro oo masalan gobolladu markii la shirayey, maamul goboleedu markay shirayaan, dee dabcan Puntland weligeedba ka mid bay ahayd oo qaybo badan bay ka jirtay.
Saddex mar oo shirar dhaceen oo maamul goboleedyada ay joogeen, Puntland ay ka maqan tahay kursigeedoo faaruqa, weliba kaamirooyinka qabanayeen. Qanaac ma ku dareemaysaan haddaad tihiin dadka kasoo jeeda Puntland oo aad xildhibaanada aad ka mid tahay adigu?
Arrintaa horeynuga wada hadalnay. Waa arrin siyaasiyan rabo labada muxuu aha federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland inay ka wada hadlaan, dabeedna meel isla dhigaan. Wax weyn oo hadda aan dalku ku kala tegaya ama meelo fog ku kala gaadhayaana ma jiro. Shir la isugu iman waaye, ka dambaa la isugu iman doonaa haddii laa ka wax weyn ma.
Waxaa jirta, waxaad saad ka dhawaajisay in siyaasiyiinta iyagu un ay mar walba is aragsan yihiin. Puntland madaxnimada soo raadsatay waa sax. Saciid Cabdullaahi Deniya ka mid ahaa musharaxiinta halkan yimid, wuxuu u tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ka warhaysaa xildhibaanadii hoolka ku sugnayd qayb ka ahayd. Waxaa la is oranayay Puntland maadaama 5 sano ay soo daashay, dowladdan dhexe ee hadda timid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isfahansan yihiin way nasan doontaayo buuqi dagaalka waa laga nasan doonaa. Laakiin waxba iska bedelay ma lahan oo caqabadii halkeedii kasii taagnaatay. Soo dhibaato kuma ahan shacbiga reer Puntland?
Aragtida siyaasaddu had iyo jeer maamul haddaad aragto sidiisaba, maamul sidiisaba waxa wey in aragtida siyaasadda marka hore laga heshiiyo oo la isla afkarto. Kala duwanaanta afkaarta siyaasiga ee lagu kala duwan yahay Ma aha wax lagu kala tegayo, waa in wax laysla tusaaleeyaa oo aragtida laysla arkaa. In aan wuxuu aada u wada shaqaynaynin oo sidii wanaag sida ugu wanaagsan laysla wada arkaynin ma waa wax runtii loo baahan yahay in la had iyo jeer oo cid waliba way aragtaa waxaa in si wanaagsan loo wada shaqeeyo iyo in aragtiyo waxoogaa lagu kala duwan yahay ay soo baxaan. Labadaasiba waa laba shay oo aada u kala duwan, laakiin taa macnaheedu ma aha in dowladda federaalku ay awood dheeraada ama dowladda Puntland ay waxyaabo dheeraada oo iyadu aanay lahayn la wada raadinayo. Ujeedkeeda koobaad sidaa ma aha, laakiin aragtida dambe ee meesha imanaysa ayaa waxay noqon kartaa in la yidhaahdo qodobkaa haddaynu sidaa u eegna ka warran, oo lagu kala yaro duwanaan karo. Marka taasina wax weyn oo hadda dalka wax badan yeeli karaya ma aha, waa wax laga wada heshiin karayo oo la ysaga iman karayo mustaqbalka.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.